Murtiyaha dhaxalgalka ah ee laga hayo Albert Einstein ee uu aadamaha uga tegay ee wax ku qaadashada mudanna waxaa ka mid ah: aqoonta bilaa diinta ahi waa langadhe ama jiis, diinta bilaa aqoonta ahina waa indhoole. Adduunka waxaa ugu muhiimsan inaadan weydiinta iyo su'aasha joojin. Saqaafada ama aqoontu waa waxa garaadkaaga ku hadha kadib marka aad ilowdo wixii aad dugsiga ku soo baratay. Waalidu waa inaad arrin samayntiisa ku celceliso adiga oo aan waxba ka beddelin, haddana aad ka filato in natiijo tii hore ka gedisani kaaga soo baxdo. Ikhtiraac kasta oo weyn oo kaa yaabiya waxa sameeya qof si xorriyad iyo dadaal leh u howlgalay. Arrimaha qof weliba wuu weynayn karaa oo adkayn karaa fahankooda, balse aqoon-yahanka dhiirani waa ka arrin walba yareeya ee fududeeya fahankiisa. Ruuxa aan gafin ee qaldamini wax ku cusub ma uu tijaabin. Humaagga ama suuraysiga ama khayaaligu wuu ka mudan yahay aqoonta iyo garashada, oo waxa uu ku eegaaran yahay oo koobsanayaa caalamkan. Mushkiladaha iyo dhibaatooyinka maanta adduunka ka oogan suuragal maaha inay xalliyaan caqliyadii sababay ee sameeyey. Gebi ahaanba aqoonta aynu ku salayno nolosheenna waaqica ah ee aynu kala dhaxalnaa waa bilow aan sii ridnayn, balse waa waxa ugu qaalisan ee aynu haysanno. Wax kasta oo ku xisaabtankeenna ka baxsan ama aynaan malaysanayn waxa aynu nidhaahnaa waa kediso. Ma garanayo hubka lagu dagaalamayo dagaalka saddexaad ee dunida, ee waxa aan ogahay in dagaalka afraad lagu dagaalamayo ulo iyo dhagaxaan. Laba arrin weligoodba dhammaan maayaan, waana ifkan iyo doqonnimada aadamaha, welibana koonkan ma hubo. Sirta hal abuurnimadu waa inaad garato sida loo qariyo ilaha wax kaa soo galaan. Aqoontu gebigeeduba waa inaad habnololeedkaaga maalinlaha ah hadba dib u habayso oo tartiibiso. Aadamuhu waxa uu nolosha bilaabaa marka uu awoodo inuu naftiisa meel ka baxsan ku noolaado, yacni caalamka ku xeeran u fiirsado. Ilaahay waxa uu ku abuuray ifkan xeerar aan aqbalayn oo aqoonsanayn kediska iyo iska samaysanka. Waxa la dareemo waxa ugu dooroon waxa kaa qarsoon ee dahsoon, oo waa isha hindisaha iyo aqoonta. Yacni marka ay wax kaa qarsoomaan ee aad fahmi weydo ayaad xal u raadinaysaa, halkaasna waxaa ka dhalanaysa aqoon hor leh. Tagtadii taaganta iyo timaadadu waa humaag iyo khiyaali uu ka fekero garaadka aadamuhu oo keliya. Ha u malayn in aan aad u garaad badnahay, ee waxaan wakhti badan ku bixiyaa sidii aan mushkiladaha xal ugu heli lahaa. Haddii aadan awoodin inaad fikraddaada ama aragtidaada u sharaxdo ilmo yar oo 6 jir ah, adiga laftaada ayaan fahmin waxaad sharaxayso. Ha u halgamin inaad guulaysato uun, ee u halgan qiimaha uu rabitaankaagu la eg yahay. Yacni haddii aad janno doonayso, qiimaha ay janno leedahay si u dhiganta u halgan. Adduunkani waa meel halis ah oo aan lagu noolaan karayn. Sababtuna maaha inay dad xunxuni joogaan, ee waa inay joogaan dadkaa xunxun dad aan waxba ka qabanayn. Si qoto dheer ugu fiirso dabeecadda kugu xeeran, adiga ayaa wax walba fahmaya. Ee noloshu waa sida marka aad fuushan tahay baaskeesha ama bushkuleetiga. Si aad u ilaaliso isu dheelitirnaantaada ama isu miisaanaantaadana, waa inaad socodka joogtaysaa oo aadan joogjoogsan oo istaagin, si aadan dacalna ugu ciirin. Daawade, intaas ayaynu ku dhaafaynaa xogihii Albert Einstein. Talow murtiyaha iyo halkudhigyada dhexalgalkaa ee laga hayo, midkee ayaad filaysaa inuu noloshaada saamayn buuxda ku yeelanayo?